Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Yunis Axmed Yunis, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xusbiga mucaaridka Wadani, oo ku hadlayay afka xusbigaasi, ayaa hambalyo u diray dhammaanba dhalinyarada reer Somaliland, taasi oo uu ku hambalyeynayey maalinta dhagax tuurka Somaliland oo sanad kastaba bisha labaad 20-keeda laga xuso deegaanada Somaliland. Xogayaha ayaa hambalyadani kadib waxa uu sheegay in dhalinyarada reer Somaliland ay tabanayaan waxyaabo badan oo uu sheegay inay xukuumadda hadda talada dalka haysa ay tahli weyday inay ku guuleysato.
Anagoo ku hadlay xisbiga Wadani afkiisii, cumuuman waxaan hambalyo u daraynaa dhammaan dhalinyarada Somaliland meel walbay joogaan. Waxaan leenahay sanadkaa sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaa ognahay inay dhalinyarada Somaliland, weliba kuwa gudaha jooga, ay baahi badan iyo balanbal badan ka muuqdo, marka oo doorkii dowladnimaha. Marka waxaan aada uga xunnahay in 30-kaas sano dhalinyaradeenii Somaliland aynay dee helin xuquuqdii dowladnimo. Haddaan dhalinyarada Somaliland qorshe loo samayn, qarankan tis qaadi maayo oo taabegeli maayo oo meeshan doonayna gaari maayo. Waxaa leeyahay, madaxweyne, waxba ma saxna, dhalinyarada baahidoodii oo dhan baa banaanka taala. Adaana madaxweyne u dhaarto mas'uuliyad ah bulshada 75% ka mida mas'uuliyadoodii bannaankay taalla oo beelahasantahay, madaxweyne.
Isagoo hadalkiisii wata, xoghaye Yunis Axmed Yunis waxa uu sheegay inay dhaliilo musuq maasuq, fashilaad iyo caqabado xoogani ku xeeran yihiin sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland oo dhowaan madaxweyne Muuse wareegto kusoo saaray hirgelintiisa. Waxaanu dhammaanba beesha caalamka, hay'adaha maxalliga iyo cid kasta oo danaynaysa inay sanduuqani ka qayb qaadato ugu baaqay inaanay ka qayb qaadan haba yaraatee, isagoo arrintaasina ku sababeeyey oo ku sheegay in sanduuqani cid gaara lagu quudin doono, cidda maamulkiisa loo dhiibi doonaana ay tahay cid gaara.
24 bilood kahor buu madaxweynuhu yidhi lacag baan ku shubay sanduuqa, waa kow. Ta labaad, guddi baan samaynayaa buu yidhi, waa laba. Xeerkii baan samaynaynaa buu yidhi, waa saddex. 24 bilood bay nagu qaadatayna miyaa aynu guddi samayno sanduuq dhalinyareed? Waa tamar daro, waxa weeye daacad la'aan, waxa weeye qorshe xumada aanan dowladdu ka lahayn dhalinyarada in qorshe u yeesho. Marka sanduuqaasi midmadow baa ku jira, foolxumuu leeyahay, raandhiis male. Guddi baa la yidhi waa la samaynayaa. Guddida haddana waxaa wareegtada madaxweynaha ku qoran in agaasime maamulaya guddida uu madaxweynuhu soo magacaabo, digreeto kusoo magacaabi doono. Madmadow iyo waxaa ku jira muhmal badan baa ku jira. Marka annagu waxaan ugu baaqinaa beesha caalamka iyo shacbiga ganacsatada Somaliland ee wareegtada ku socoto inayna sanduuqa waxba iska gelin totally. Sanduuqa madmadow baa ku jira, waxaa ku jira qorshe xun baa ku jirta, cid laga talageliyey ma jirto. Dad gooniya ayaa sanduuqa fankiisa iyo furihiisaba haysta. Cidda la doonaya inay maamushana waxa weeye waa kuwii ku fashilmay dhalinyarada 24-ka bilood, kuwii ku fashilmay inay dhalinyarada maamulaanay hagaan baa lagu yidhi sanduuqii maamula.
Ugu dambeyntii, xoghaye Yunis ayaa sheegay in dhalinyaro badan oo u hayaantay dhinaca magaalada Muqdisho ay sabab u tahay Somaliland inay waqti xaadirkani ka tagaan xukuumadda madaxweyne Muuse, gaar ahaan mas'uuliyiinta uu u xil saaray arrimaha dhalinyarada iyo ciyaaraha. Kadib markii aan weydiinay su'aal u dhignay sida tan.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray dhalinyaro isugu jira ciyaaryahano, mujaajilaysto ama badiba dhalinyarada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland ku nool inay magaalada Muqdisho ku qulqulayaan. Maxaa sababaas leedahay? Se mowqifka xisbiga Wadani muxuu yahay?
Anu marka hore waan ka soo horjeednaa in dhalinyarada Muqdisho tagaan, xisbi ahaan aad baan uga soo horjeednaa. Marka labaadna waxa sababay qorshe xumada xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ayaa sabab u ah inay dhalinyaradu dalka ka tagaan. Muqdisho wax u yaallaa dhalinyarada ma jiraan. Dhalinyarada reer Somaliland wax Muqdisho u yaallaa nolol iyo manfac Hargeysa dhaama iyo Somaliland ma jiro, laakiin waxa weeye dee dani kubadda.
Laakiin xusbi qaran baa tiininka maynii qorshaysan inaad inna qayb ka qaadataan dhalinyarada la soo celiyo ama la hakiyo dhalinyarada sii socota?
Annagu maamulka gacanta kuma hayno, walaalo, maamulka gacanta kuma hayno. Annagu tilmaamayaasha dadka maamulka haya ayaanu nahay. Dadka maamulka gacanta ku haya, dowladda iyo wasaaradihii hadday ku fashilmeen, dee ummadda ha u baneeyaan booska. Maalintaas anagu ayaan joojinaynaa oon qorshayaalo la imaanaynaa oon aan si quman ula dhaqmaynaa.